Wasiir, kusoo dhowow telefishinka Universal. Bal ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa, galabtii waxaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka kasoo baxday warqad lagu sheegay in shaqadii lagaaga joojiyey. Bal ka waran warqadaasi, sidee u aragtaa?
Warqadan uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isleeyahay wasiirka waxaan ka joojiyey shaqadii, runtii waxaan isleeyahay waa khayrul sharci arrintaas, totally waa khayrul sharci. Awalan waxaa ku tahay madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyaddiisu waxaa weeye in uu madaxweynaha marka uu joogo wixii shaqo loo igmado inuu la qabta, markii madaxweynuhu maqan yahayna inuu sii haye yahay. Madaxweynihii Galmudug wuxuu hadda ku siman yahay Galmudug, muxuu ahaa isagaa marka golaha wasiirada magacawgooda iyo ciddii shaqa laga joojinayo iyo ciddii muxuu ahaa shaqada laga qaadaya intaba isagaa muxuu ahaa marka loo eegayo dastuurka iyo nidaamka Galmudug u yaala isagaa iskale. Sidaa darteed waxaan leeyahay warqadan madaxweyne ku-xigeenku soo saaray waa warqad runtii aan meesheedii marinin oo la marin habaabiyey. Waa warqad aan ku fadhiyin nidaam, waa warqad aan ku fadhiyin sharciyad, waa warqad baalmarsan dastuurka Galmudug leeyahay. Marka arrintaa intaan ka ogahay iyo marka sharciyadeeda aad weydiisaanba waa intaa.
Warqadii galabta soo baxday ee madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu sheegay, wasiir, inaad xagaldaacinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, madaxweynihiina uu ku sugan yahay furinta dagaalka. Marka bal ka waran arrintaasi.
Taas waxa weeye waa wax riyo maalmeed ah runtii, waan is oran karaa. Waxaan oran karnaa muxuu ahaa dadka qaarkood markay aada u been badan yihiin waxay beenta u qaataan run marka dambe, ilaa bahasha markay ka badato waxay u qaataan bahasha in marka dambe waa isu rumaysaa. Marka anigu waxaan oran karaa waxaas waxa weeye, waxaa Soomaalidu tiraa fulixantii ma mooga. Waxaan is leeyahay qofku markuu dee iska rabo carabkaaga qoyana iska hadal, wuxuu rabo sheegi karaa. Anigu dowladda Galmudug baan muxuu ahay madaxdeedan kamid ahay. Ciidamadana hadda anigu ma ahi oo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, nin hadda taliyo ciidana oo muxuu ahaa meel ka duula meel u duulana maahi. Shaqadaydu waa midda dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa xasilinta muxuu ahaa meelaha ay uga baahan tahay. Marka aniga muxuu ahaa nimankaas meeshaas wixii siyaasadoo Galmudug qaatana qayb baan ka ah. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye uun hadal malagiis galay baan oran karaa runtii, wax kale ma oran karo.
Warqad goordhow ka soo baxday intii waraysiga aan ku jirnay xafiiska madaxweynaha, wasiir, waxaa lagu beeniyey shaqo joojintaada, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in maamulka degmada Caabudwaaqna uu sidiisii yahay oo aysan jirin wax isbedela oo ku imaaday. Marka bal ka war arrintaas, adigu sidee u aragtaa?
Waxaan filaya intaad hadda wareysanaysa warqad soo baxday wey, warqad hadda anigu aan ka warqabay maahan. Hadda madaxweynuhuna isaga xaq u leh, mar haddii marindhac maamulka dhexdiisa uu ka yimaado ama xagadu ka yimaado, cidda saxaysa isagaa markaas ah. Marka hadduu soo saarayna runtii waa u hambalyeynaya madaxweynaha, wayna ahayd mar hore iyo mar dambaba inuu ogaado qofka xadgudba in ay tahay shuruuc iyo nidaam iyo mas-uuliyado kaleeto oo wixii khaldamo saxaya dow buu u leeyahay madaxweyne, waana ku mahadsan yahay.